Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Boobe Yuusuf Ducaale oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani. Waxa aanu jecel lahay ugu horreyn, Boobe, bal inuu nooga warramo taariikh nololeedkiisii oo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa daawatada dhammaan Universal TV ama barnaamijkan ama kuwo kaleba ha daawadaan le. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo idinka mahad celinaya fursadda. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo loo yaqaano Boobe, da'dii ku dhalatay ama da'addii Hargeysa ku dhalatay, xaafadda Laba Nuux, 1948-kii, malcaamad qur-aantii Macalin Xabashi halkan ay Hadhwanaha ku taallo Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Baraawe ayaan madrasadii carabiga ahayd ka galay. Riis baa layga qoray standard 1 57-kii, biyo dhacay. Axmed Guri baan galay, 64-kii baan ka baxay. Secondarygii Banaadir Secondary School Xamar ku yaalay ayaan 68-kii ka baxay. Dabeedna dalka Talyaaniga waxbarasho jaamacadeed u tegey. Sanad baan af Talyaaniga ku baranayey jaamacadda Perugia, Università per gli Stranieri di Perugia la odhan jiray. Dabeedna Ferrara ayaan ku dhigan jiray culunta geologiga. Waxaa iga dambeeyey 2 sannadood oo culunta siyaasadda ah oo aan dalkii Midooda Soviyeeti magaalada Moscow ku tegey. Inahaas ayay ku eg tahay waxbarashadaydii akaademiga ahayd, tii hoose iyo tii dhexe iyo tii sareba.
Hagaag, haddii aad eegto matalan xilalkii aad soo qabatay muddooyinkii ka dambeeyey oo in yar ilaa imikadan oo
Waa markii aan ka soo noqday dalka Talyaaniga 72-kii, waqtiga ku beegnaa 72-kii, 73-kii, waxaan ku maqnaa dalka Midooda Soviyeeti, xafiiskii xidhiidhka dadweynaha ee nidaamkii Maxamed Siyaad Barraan ka shaqeeyey. 76-kii waxaan ka howlgalay xaruntii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku taallay, halkii Guriga Ummadda. Hoggaankii ideolojiyada Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta madaxweyne ka Somaliland ayaa hoggaanka ganacsiga joogay. Naxariistii jannaan laha siiyo Ibraahim Megaag Samatar ayaa joogay hoggaanka arrimaha xisbiga. Axmed Maxamuud Faarax, Allah u naxariisto, ayaa joogay hoggaanka arrimaha bulshada. Halkaasaan joogay. Dabeedna 81-kii ayaan ka baxay, shir Janeeba la ii diray, magaca Jabhadda Soomaali Galbeed ayaan ku baxay. Wax yar baan intaa dibadaha ku joogay magaca Jabhadda Soomaali Galbeed. Dabeedna Cadan baan tegey, xisbi la yidhaha Xisbi Shaqiila oo bidixda u janjeeray ayaan ka mid noqday. Xisbi Shaqiila iyo Somali Democratic Liberation Front oo Cabdiraxmaan Caydiid madax ka ahaa ayaa SSFT ku darsaday. Dabeedna SSDF ayaa samaysantay. Anoo SSDF ku jira ayaa SNM lagu dhawaaqay. Dabeedna SNM baan soo galay, 10 sannadood baan ku dhammaystay SNM.
Hagaag, Boobe, bal waxa aad nooga warantaa, waxaad ahayd wasiirka warfaafinta, iminkana waxaad tahay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani. Bal xaaladda guud ee waddanka guud ahaanba nooga waran.
Horta markii waddanka la soo galay muddo dhowr sannadood maan shaqayn, laakiin intii ugu badnayd waxaan joogay Akaademiga Nabadda iyo Horumarka oo aan xilal badan ka qabtay. Agaasimaha barnaamijyadaan ka noqday, cilmi baadhaan ka noqday, ku-xigeenka agaasimaha fulinta ayaan ka noqday. Muddo 11, 12 sannadood ah ayaan halkaa joogay. Wasiirka warfaafinta waan noqday, kumaan raagin, muddo 6 bilooda. 3 biloodna aan si wanaagsan u shaqaynayey, 3 biloodna hanti dhowr la geliyey meesha oo aanan hawl caynkaasi ka qaban ayaan joogay. Markii dambena anaa ka codsaday madaxweynaha in xilka lagaga qaado. Alxamdulilah, meel wanaagsan baa la marayaa. Dadkuna in la niyad jabiyo ma fiicna. Marka la eego halkii laga soo dhaqaaqiya halka la marayo, mahaddeeda Ilaahay baa leh, abaalkana Ilaahay baa leh. Wixii soo raaca waa dadweynaha iyo cid kastoo wax ku darsatay, ama shirkada ha noqdaan ama xukuumadda maanta jirta ha noqoto ama cid kale ha noqoto.
Hagaag, bal hadda maanta waxaad ka tirsantahay xisbi, waxaad nooga warantaa bal muddo kordhintan sideed u aragtaa shaksi ahaan iyo ka xisbi ahaanba sidee u aragtaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaad in yar u dul qaadato oo innagoo iska degan oo iska negi ayaa komishinka doorashooyinka la magacaabay. Waa 7 xubnood, 3 madaxweynaha soo magacaabay, 2 xubnoodna golaha guurtaa soo magacaabay, shantaa dowladdaa magacowday, labada xisbina mid mid bay ku lahaayeen. Dhaqanku waxaa ahaan jiray In guddoomiyaha komishankuna qolada dowladdu soo magacowday noqdo, ku-xigeenkuna labada mucaaridkaa mid noqdo. Laakiin tii komishankan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiiba waxay ka soo qaadeen inay shantii xubnood yihiin. Waanu ka cabannay, waxay nagu qanciyeen toddoba meeloodoo kala duwan baanu ka nimid, dhowr meeloodoo kala duwan baanu ka nimid, xisbiyada, golaha guurtida iyo madaxweynaha. Laakiin tii iminka qoys baanu nahay la yidhaahdo guddiga qabanqaabada doorashooyinka Somaliland. Waanu isdhaarsanay, dalka iyo dadkaba waanu dhaarinay, sidaan ugu aaminay annaguna sidaas ayaanu ku aaminay. Doorasho qabanqaabiyaa lagu yidhi. 20-kii bishii Abril waxay u tageen madaxweynaha, waxay ku yidhaahdeen 26-ka Juun 2015-ka doorasho dhacaysa ma jirto, annagu kama gaadhsiinayno. Haddaanu mas-uuliyadda hayno waxaanu ka gaadhsiin karnaa oo noogu horrayso oonu doorasho qaban karnaa 1-da Juun 2016. Wakhtigaana madaxweynuhu xil ma hayo oo waxay kaga eg tahay Juulaaydan soo socota 28-keeda. Waxaa igu maqaalaa madaxweynuhu su-aal buu weydiiyey qoladii mucaaridka ahayd, ma aragteen? Mee, waanu kusii soconnaa. Way isla qaateen. Qoladii mucaaridkaa la arkay, iyaguna way la qaateen. Beeshii caalamku way la qaadatay, bulshadii rayidka ahayd way la qaadatay, dadweynihii dalka gudihiisa joogay way taageereen, kuwii dibaddiisa joogay way taageereen, saddexdii xisbi qaran way taageereen. Iyadoo xaaladdu halkaa taagan tahay ayuu madaxweynaha guddiga doorashooyinka qaranku golaha wakiiladay tageen 21-kii bishii Abril. Markay ku dhawaaqeen inay qaban karaan doorashada bisha 1-deeda 2000 Juun 16-ka, madaxweynaha warqad bay u qoreen, waxay dhahaan annagu wakhtigaa ayaanu doorasho qaban karnaa. Madaxweynuhu 22-keedii, waa jawaabtii ugu dhaqsaha badnayd taariikhda ee ka soo baxda madaxtooyada, waayo komishanku magacyadiisu waxay ku meereysanayeen madaxtooyada dhexdeeda 7 6 bilood. Guurtida wuxuu u soo qoray maalintaasay qaban karaan doorashada, waajibkiina ka guta. Qoladayni guurtida ahayd oo saxiyo maanu garanaysaa inay dadku safkooda jiraan oo laba doorbid ama laba option aanay jirin ee uu mid keliya yaho kaa komishanka la wada taageersan yahay, waxay bilaabeen inay shaki abuuraan oo ay dadkii yidhaahdaan waanu la shirshiraynaayo. Maxay kala shiri? Maalin bay komishinku cayimeen muddo kordhin maalintaa u dhow inay sameeyaan bay ahayd. Dabeedna wixii soo baxay waad ogeyd. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo xisbi ahaanna aanu mowqif cad u soo saarnay, qof ahaanna aan saxiya maanu garanayaa, warqadda ka soo baxday golaha guud wax sharciyadu ay ku fadhidaa inaanay jirin, ay alla wareegeen. Madaxweynihii dalkan xukumayay xogogaalka ahaa ayaa saxiya maalintuu u arkay yidhi bisha 1-deeda Juun 1-deeda 2016-kay komishankii sheegaan, waajibkiina ku guta. Macnaheedu way ku qanceen iyagu.
Waayahay Boobe, kordhintu ilaa laga soo bilaabo Cigaal waxa weeyaan waa wax aad soo socday oo matalan aad mooddo inay noo ahayd innaka, marka wax weynna imika lamaba differenceku maaha. Marka maxaa looga boodsiiyey baad isleedahay?
Waxaa looga boodseeyey horta kordhintu Cigaal kamay soo bilaabmin, ma garata? Daawatada waxaan u sheegayaa.
Maya, waan maqlay anu inaad adoo ka sheekeynaya taariikho hore ilaa xogayaha ilaa wixii intuu soo.
Maye, waxaan ka sheekaynayaa 1986-kii Axmed oo muddadiisii oo 2 sannadoodii dhammaatay inaanu 6 bilood ee sanam ahaan u kordhinay. Taariikhdii ku jirtaa muddo kordhintu.
Waayo, maxaa u diidaysaa haddaad sidaa u ogeydayba oo waad sheegtay ilaa jabhadaada, waan arkay qoraallo badan oo aad bixisay iyo taariikhdaada.
Waxaa loo diidayaa.
Laakiin maxaa loogu diidaya?
Waxaa lagu diidayaa.
Maanta maxaa loo diidaya?
Waxaa loo diidayaa inaynu ismaqalno weeyaane. Waxaa loo diidayaa qolada horta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku muddo kordhin muddo.
Guddoomiyuhuna miyaanu ku jirin? Maxaad uga saaraysaa guddoomiyaha baarlamaanka?
Anu guddoomiye baarlamaanka Waxaan ka saarayn golaha guurtida, waxaanan ka saarayn golaha wakiilada.
Maxaa ka saaraysaa?
Maha guddoomiye oo keliya, gebigoodaba. Waxaanan ka saarayn madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waa inta silsiladda ah ee isku noqonoqota. Madaxweynaha loo kordhiyey, golaha wakiilada loo kordhinayaa, dabeedna guurtiduna sanad bay ka dambaynaysaa. Waa inta inoo taala. Madaxweynuhu muu dalbanin muddo kordhin, madaxweyne ku-xigeenkuna muu dalbanin muddo kordhin. Madaxweynuhu wuxuu inagu yidhi oo uu telefishinka inooga sheegay, inagoo maqlayna oo daawanayna, daqiiqad laygu dari maayo.
Wuxuu ka hor yidhi golaha baarlamanka 2013-kii, 2015-kii, labada goor buu ku celiyey, in badanna uu ku celiyey. Halkaa dhig, mucaarid iyo muxaafid iyo Somaliland oo dhim waxay isku raacsan tahay iyo commission in muddada la kordhiyo. Waa laba muddo kordhinood. Ma mid farsamaynu kordhinaa oo ay duruuftu inagu qasabto aynu doorasho kaga gaadhi karno, mise mid siyaasadeed oo iska fadhi meesha ah? Muddo kordhin layskuma haysto, cid waliba way ogoshay in muddada la kordhiyo, laakiin ti waxaa laysku haystaa mid farsamo iyo mid siyaasadeed oo kursiga lagu dheeraysto.
Waayahay, in badan waad ka hadashay Booba. Waxaan filayaa adigoo weliba barnaamijyo hore ka hor dhacayana sheegay in markaa waa hagaaga. Bal sideebay iminka saameyn inoogu arrintu way dhacdo, kordhisku wuu dhacay, waa laga hadlay international gogoshan imika uu idiin fidiyey, muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenku, ka waran si aa matalan?
Horta intaynaan madaxweyne ku-xigeenka u gelin, 2009-kii faragelin dibadeed baa inagu dhacday. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa qaramada dibadda ee ina taageero Itoobiya ugu horreysa intay halkaa timid oo ay fadhiisatay, lix qodob laynoo yeedhiyey ayuu golahan guurtida maanta jiraa ee shirguddoonkan joogaa uu joogay ayaa malaa Sheekh Axmed Nuuxun baa noolaa, ayaa waxay inagu jideeyeen lixdii qodob ee faragelinta ahaa. Maanta faragelin dibadeed ma jirto.
Kuwan UN-ku international pressure miyaan ahayn kuwan matalan soo
Wax qodobahoo ay inoo dhiibeen oo inagu yidhaahdeen qodobkaa fuliya oo ay inoo yeedhinayaan miyaad garanaysaa? Waxay inagu leeyihiin.
Laakiin marka aad eegto sida uu qoran yahay bahalku
Waxay inagu leeyihiin oo Waxay inagu yidhaahdeen maalintii uu komishinku idiin qabtay, komishinku qodobka 8aad ee xeerka 20aad, qodobka 11aad faqradda 6aad ee xeerka 20aad, qodobka 14aad faqradda 1aad ee xeerka 20aad ayaa u jidaynaya inay doorashada iyo howlaheeda maalinteeda cayimaan.
way ka muuqataa.
Waxay leeyihiin nimankan ajnabigii maalintii komishinku idiin cayimay ku gala doorashada.
Had iyo jeer xataa adiga waxaa ka mid ah ereyadaada dadku ay aada u dhegeystaane matalan dee dhinaca positive-ka ah, in aanay matalan markii ay tegayeen beri dhowto xisbiyadu gaaladu aanay noo yeedhin, in aanay gaaladu nabadgelyadeennan iyo waxaan ilaa maalintii aynu meesheenna soo gallay aynu inaku aynu dad isku tashanaya aynu ahayn. Marka sideed u aragtay bal influencekan maanta?
Sidaan u arkaya waxa weeye, Somaliland waxay ku soo caanomaashay wadatashi, isu tanaasul iyo inay danaheeda maamulato. Ma garatay? Waxyaabo yaryar oo dhaqaalo oo inaga soo gaadhay dadka ajnabiga ah way jiraanoo ama aynu iskuulla ku dhisannay ama dhakhtarka ku dhisannay, laakiin ti mar walba taladeenna innagaa gacanta ku haysanay. Anigu waxaan aaminsanay inaynu mar walba taladeenna gacanta ku haysano. Iminka innagoo khad wada saaran oo meel u wada jeednaa oo bisha 1deeda Juun 2016 ku wada buuxnaa maca madaxweynaheennii ayay guurtidiina kala fursatay. Martiqaadka ay ku yimaadeen ee ay codka ku yeelanayaan ee ay ku hadlayaan halkaasuu ka yimid. Haddaynu maalintii isku wada raacayno sharciyeyn lahayn oy guurtidu 10 cisho ama 20 cisho ama bil ama 2 bilood dhaafi lahayd muddo kordhinta maalinta aynoo cayimeen doorashooyinka, cidna kuma wada hadashay.
Maadaama aad tihiin niman mucaarado oo waddankiina dan kale, bal siday xeegana xeega u noqon lahayd ilkana u nabad galaan, arrinka sideebaa loo soo dhaweynaya?
Waxaan u arkaynaa dee madaxweynaha gogosha uu fidiyey, madaxweynahana way isla ogyihin, xukuumad ahaanna way isla ogyihin. Waanu ka mahad celinaynaa. Sidaanu annaguba ugu turayno ayaanu u qaadanaynaa dareenkaa dareenkiisa inay wadaan soo jeedinayaan, niyadsamidaasaanu u qaadanaynaa, waanu uga mahad celinaynaa, diyaarna waanu nahay, waanu fadhiisanaynaa. Wax mawduucii oo la taaban karana oo murankan maanta abuurmay oo ka abuurmay go'aanka ay tiri guurtidu waanu ka gaadhnay doorashada oo aanu u qabno inaanay shaqo ku lahayn ay farageliyeen hawshii komishanka, arrimaha in laga wada hadlo diyaar baanu nahay.
Yahay guurtida maraad ka hadlaysay Booba berigii dhowtay khilaafku uu soo galay baarlamaanka, si weyn waxa aad ugu bogaadisay xaajiga iyo raggii ka guntaday arrintaasi. Marka maynaan odhan karin mararka qaar inta badan waxa weeyaan iyaka ayaaba kaalin weyn bay soo qabteen marka la eego raggii madooweyn ku sameeyaa baad ka mid ahayd.
Dee guurtida horta waxay ka soo bilaabmaysaa waa 1984-kii, waa laanqayrtii Doonbiraley, waa dooxadii Daahir Maadhiin ee Rabaso, waa Cadarooshoo ay laba kaalaysay markii dadku ka soo jabay gudagalkii gudaha. Halkaasay dib ugu noqonaysaa guurtidu inay dibu heshiisiintii iyo nabadayntii iyo dibudejintii iyo dimuqraadiyadeyntii iyo horumarkii dalkan Inay door weyn ka ciyaartay cid alliyaale cidda firi kartaa ma jirto. Annagu waxaan u soo taagnay 93-kii Boorame oo lagu shirayo oo Cigaal lagu dooranayo, 151 guurti ah oo fadhiya oo ay 8 shirguddoon tahay oo aanay sideeddaasi cod lahayn ayaanu u soo taagnay. Waa darwaddii, waa halkii ugu sarraysay guurtidu gaadhay. 97-kii markay guriga shaqaalaha ku shirayeen, Cigaal marlabaadkii la dooranayey, 151-kii baa fadhiyey, 25 shirguddoonaa fadhiyey, 25 kuba cod bay lahayn. Waa dibudhac weeye. Maanta waxba kama noola guurtidii, waa 7 iyo 8 wixii la tiriyaa. Wixii soo hadhay waa wax cadaa oo da'ah iyo inamo yaryaroo dhaxal ku yimid. Waxaynu u baahan nahay inay guurti jirto, waa loo baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay ujeeddooyinka aynu ka leenahay iyo kriteriya dadka guurtida noqonaya, labadaa inaynu dib ugu noqonno, golihii aynu dib u dhisno oo dib u badbaadino.
Boobe, iminka Somaliland oo qura mahaas, dadka afka Soomaaliya ku hadlaa amba qoraaladaada amba matalan waxyaaba badan marjac bay ku haystaan oo dhinacii iminka qoraalka, saxaafaddii iyo sugaanta intaba. Bal markaa waxaad eegtaa markaad bulshada ra'yidka ahayde aad iskaga dab qaadaysa Cigaal iyo waxaa le Riyaal iyo muxuu ahaa Sirayo, iyo maanta oo aad siyaasi tahay, bal hadda differencekaaga bal hadda sideed u kala aragtaa?
Waxaan ka jeclaa markaan ahaa civil society ayaan ka jeclaa, waxaanan jeclaa oo ii qorshaysnayd inaan noloshayda ku dhammaysto civil society-ga, bulshada rayidka ah. Qalindaarku wuxuu ka yimid anuu akaademiyada iska jooga maalin wadaadkan iminka madaxweynaha kaa jamhuuriyaddu uu xilka ii magacaabay wasiirka warfaafinta. Dabeedna aan galay oo aan ka mid noqday kaabinetkii markaa jiray bishii March 2012-kii. Dabeedna ayla noqon weydey inaan ku sii jiri karo nidaamka noocaasa, isla markaana ayla noqon weydey inaan nidaamka caynkaasa anigoo aan doonayn ku sii dhex jiro, dabeedna xanto oo wax ka sheego anoo ka tirsan, way la qallafsanaatay. Dabeedna waxaan door biday si uu afkaygu u fasaxnaado inaan ka baxo. Horta madaxweynuhu xilkaygamuu qaadin, madaxweyneha anaa ka codsaday inuu xilkayga qaado, waanu iga aqbalay, waanu ku mahadsanyey. Marka haddii aniga tayda taagnaan lahayd, taydii arrimaha bulshadan ka jeclaan lahaa.
Waayo Boobe, kuleera kaftabe dad badan oo matalan bugaagtaada akhriya amba had iyo jeer wax qoraalladaada amba marka aad hadlaysaba hibada Ilaahay uu kuu siiyey, sida aad laxdadda, daqiiqadda iyo minidkii aad u xasuusato, ayaa waxay leeyihiin Boobe markan uu naqdiyayo qalinkiisa qaato ee uu doonayo meeshii inuu isagu waa nin qoraayo, waxan uu garanaya sidaa uu laxdadii wax walba u sheegayo, talo buu kala yara uu kala yara hakada bay dhahalo. Yacni wuxuu u jeedaan qalinkii ayuu dhacdadii ku qoraya. Marka waxa ay ka jeclaan lahaayeen wad araada ay qabaan dadkaasi in ay arkaan Boobe oo waxoogaa ka yara hakanaya oo matalan intaasoo jeer aan hadlayno, aan meel walba ku dhacayn. Aragtida maxaad ka qabtaa?
Aragtidaa waxaan ka qabaa, markaan anigu wax qoraya xanuun hayuun baan ka fal celinayaa. Waktina waan joogaa, daa baan joogaayo, dee qof yar meehi oo dhowr iyo 60 jir baan ahay. Laakiin te xanuunka ugu badan ee haya waxa weeye carruurta yaryar. Anugu waan qaxay anuun ku talagelin oo xaas leh. Maanta lix carruuraa ka nool, carruurteedii sideed bay ahaayeen. Sideedda aniga midna igumuu dhalan Somaliland. Aniga xanuunkaas ay hayo, marka aan ka jawaabayo dhacdooyinka waxaan uga jawaabayaa litakuuna cibratan liman yakhsha ayaan uga jawaabayaa. Anuu cid ku xumeeya, cid wax ku yeelisma lihi, laakiin tii Soomaalidu waxay tidhahdeen nin ceel guntii galay oon kaaga warramin waa doqon bay tidhahdeen.
Waayahay, markii xisbiga Wadani aad ku biirtay waxaad tihi isbeddel baan samaynayaa. Isbeddel waxyaabaad is leedahay waad ka qabatay muddadii aad joogtay xisbiga, maxaa ugu muhiimaad baad is leedahay?
Dee qof baan ka ahay dadka, qofkuna intuu waa tii gudguda ku jirtay inta ruux wax gaadhsiin karaa way iska gundhowdahay. Laakiin tii fikir aan qabo ay dadka qaarkiina ila qabi karaan ayaa jiro oo aragtida aan xisbiga ka leeya weeye. Saddex xisbiyo Somaliland ka jira ayaan qiimeeyey, waxay ila noqotay inaan Waddani galo. Mid kalena waxay la noqon kartaa inuu u cidgalo mid kalena.
Saddexda xisbiyadeennu siyaasi baa tahay, siday ku dhisan yihin baad is leedahay? Maxaad se aad ugu dooratay?
Waxaan u doortay waxba kuma kala fogaa oo xisbi maanta la odhanayo waa ideology ma jiro. Waxaan qiimeeyey Udub oo talada dalkan haysa oo xisbiya oo 8 sannadood haysay, dabeedna xilkii ka degtay oo baaba'day. Waxaan qiimeeyey Kulmiye oo 8-daa sannadood mucaarid ahaa oo ku guulaystay doorashadii oo xilkii qabtay oo isaguna iska baaba'ay oo guricaskii lagaga soo guuriyey weli iska yaallo oo ku dhici waaya xataa inuu gurigiisii bedelo. Dabeedna aniga waxay ila tahay inaanay xisbiyadeennu noqonin wax loo adeegsado.
Halkaa Kulmiyaan kaa weydiiyey, waxaad tidhaahdaa had iyo jeer markaad ka hadlayso xisbigu guricas buu noqdo xagga madaxtooyaduba, laakiin intii ka dambeysay wax isbeddela ma lagu sameeye, ma ka dareemaysay dhinaca xisbiga?
Waxba laguma sameyn.
Ya.
Waxaad ka warqabtaa adigu 28-kii Abriil 2014-kii xisbiga Kulmiye inuu shirweyne galay oo hudheelkan Mansoor ku galay, shirweynihii la kala diray, shirguddoonkii intuu liisaskii qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga tegey wasiir Cadami, dabeedna 2 bilood 3 bilood halkaa la fadhiyo la kala shaandhaynayey xubnihii golaha dhexe. Dhaqanka caynkaasi dhaqan xisbiyeed maaha. Waxaa ku taalla xeerka qodobka 24aad ee dastuurka Kulmiye, waxaa ku taalla bil kadib maalinta shirweynuhu xidhmo waa inuu golaha dhexe fadhiistaa. Ilaa maantada aynu joogno mu fadhiisanay.
Laakiin kolley muddooyin ka dambe lama dafiri karo in hoggaanku uu mayalka u haya isagu muxuu ahaa siyaasaddiisii in badan aad la odhan jiray meelo kale ku xidhan yihiin oo waa Ya.
Ma hayo. Ilaa maantada.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Dee waxaan ku caddaynaya, maxaad aragtay adigu? Ma guddoomiye meelaha ka hadlaad aragtay? Ma waxaynu ka soo qaadnaa yani Samaala saaxadda ka baxay oo dabeedna murankaasaa dhammaaday ood haysataa?
Adiga Samaale beri dhexe waa shiidi jirteen, bal ka warran arrinka.
Maya, anigu Samaale waxba iskuma haysano, waxba iskuma haysano, ma garatay? Anigu waxaan doonayaa.
Ma sheekaysateen intii ka dambeysay?
Ha, waanu sheekaysanay, waanu sheekaysanay, waanu sheekaysanay, telefoonkaanu ku wada hadalaa, ma garatay? Wax dhibaatoona dhex yaallaa ma jiraan.
Laga yaaba inuu xisbigiina ku soo biiro aragtidaada marka.
Taasi waa hawl isaga u taalla, aanu kusoo shukaamin maayo, laakiin inta waa hawl isaga u taalla. Inta aan u baahanay waxa weeye aragtida aan qabo, xisbi haddii uu dhacana jira, haddii uu guulaystana jira. Anigu intaasaan u dagaalamaya, intaasaan xisbiga ugu jiraa.
Wahagaag, bal waxa aad nooga warantaa mustaqbalka qoraalnimadaada, labaday mustaqbalka qoraalnimadaada. Waxaad ka mid tahay dadka masalkee lagu daydo matala Soomaaliya oo dhan. Marka qoraalkaagii ma jirtaa matala qoraalaad ku soo kordhisay suugaantii? Ma jirtaa wax aad matalan cusubood keentay? Bal maxaa ugu dambeeyey?
Dee qoraaladeeda anigu maalin walba, aniga wiig walba waan sabtiilaan qoraa. Marmar waa sabti walba, marmarna wuu ila yar taraaraayo, dee 4-5 maalmood ayuu wiiggii socdaa. Waxaa jira dadkii sootan haadkii Hanraawi boobeen, waxaa jiray hadalhaynta maalmahan, waxaa jiray dee musalsalo badan. Dabadeedna waxaan ku ururiyaa mujalad la yidhaha Dhaxalreeb. Kii koowaad waa kii soo baxay, Dhaxalreeb horaad soo baxay. Dabeedna kuwaa waxaan 200 ee bays, 250kiiba buug, dabeedna ilaa 8 9 buug kombyuutarka way iskaga jiraan, way yaalliin guriga yaalliin. Dee markaan fursad u helna waan daabici doonaa.
Waa hagaag, hagaag. Boob, aan kula kaftamee, dee kolley qoraa weyn baa taho, weliba xagga naqdigana ma ogtahay. Marka inta badan iminka intanaad siyaasiga noqotay, waxa dadku awal lama dareemi jirin naqdigaaga amba marka aad, laakiin waxaa kaa muuqata caadifad sidaan horeba kugu sheego, waxa weeyaan meeshii baad abbaaraysaa inta badan, inkastood wax meelo badan ka hadasho oo, laakiin waxaa laga yaabaa si carala inaad wax u qorto. Aragtiyadaasi miyaanay dhinacii qoraalkii wax yeelayn?
Waxa ma yeelayso.
Oo siyaasigii qoraalka sidee bay ku kala duwan baa isleedahay?
Qofku markuu hadlayo, markuu heesayo, markuu music tumayo, markuu wax sawirayo, siyaabo badan buu qofku isu cabiraa. Marka inta xanuunka aad ka falcelinaysaa la egyahay ayay falcelintaadu adigana jawaabtaadu noqonaysaa. Qarannimo ay ummaddani ku soo dhimatay oo u soo dib jirtay ayaa halis ugu dhow inay mar kale lunto. Markaa sabab loo dhowrsadaa iyadoon lafta la gaadhayn oo aan dee la iscaayin ee la sariiganayo, waa laga hadlayaa masiirka ummadda iyo
Markaynu ka hadlaynay matal akaademiyadda aad joogtay, dareenkaaga wax sidaa mar walba u kiciya markaad siyaasiga tahay miyay kugu soo dhacayeen? Ilaa markaaba waad joogto dareenka waad arkayso wuu kugu xeernaay, markaa maxaad u qori weyday?
Waxaan u qori waayey markaas xeer baa yaallay akaademiyada odhanaya waa madal dhexdhexaad ah, mucaaridna ma tihid, muxaafidna ma tihid. Xeerkaasaa yaalla.
Laakiin hoosta ma ka qori jirtay?
Haddaad dooni Ma kama qorayn. Haddaad ka baxdo markaa dhexdhexaadnimadaas, dee waa inaad shaqada ka tagtaa.
Way dhinacii suugaanta aan eegnay, uma jirta wax cusub oo aad ku soo waayahan dambe?
May, waxaa igu dambeysay hees xisbiyadaabaa igu dambeysay.
Amba hees amba Heestaa goormaad samaysay?
Waxay ahayd 2013-kii baan u malaynayaa. Xisbiyadu sidoodaba xeelad maaha lagu tago xarumaha xatooyada.
Bal sideed u aragtaa dowladdani waxqabadkeeda intii ay muddadii ay haysay? Maxaad ku dhaliilaysaa? Maxaad sidaas leedahay way qabatay?
Wallaahi waa waxay dee iyaduba ma ogola inay wax qabatay. Markaa sababaan anugu ugu sameeyey waxay qabatay oon qosol kujab ka ahayn, xukuumaddu hadday wax qabatay, waxay qabatay hadday jiraan, xukuumaddu may ahayn inay 2 sannadoodii kordhiyo ku muranta, may ahayn. Xaqiiqadu waa taas. Waxaa inay doorasho gasho iyadoo mashaariicdeedii iyo horumarinteedii ballanqaadyo cusubna samaynaysa, kuwii horey ku guulaysatayna tirinaysa, inay doorasho gasho, labadan xisbi ee mucaaridkaana ay sidaa ku khaarajiso ayay ahayd. Waxaan u arkaa labadan sannadood inaanay xukuumaddu doonayn doorasho. Markay labadaas sannadood dhammaadaanna doorasho ay gelaysaa ma jirto.
Hagaag, oo maanta wax la dafiri kara ayaa jira. Matala markaad eegto guryahan la dhisay, infrastructure-ka fara badan oo adigu aad qayb ka ahayd, waxaa in la odhan karo waa waxqabad.
Horta dowladii waa tii ka lahdaa. Miyaad aragtay telefishinada ila ninka aqoon-yahankaabaa tahe? Ma dowlad waxaad aragtay aroor walba intay soo toosto tidhaahdo laami 5 kilomitiraan furayaa iyo deyr baan furayaa? Miyaad weli aragtay? Waa aroor, waa waxay dowladdu u samaysantahay inay qabato. Dowladdu waxay sheegataa oo ay furtaa oo ay xaflad u qabataa oo ay dadka ugu faantaa waa mashaariic. Ee mashaariic ma haysaa?
Waddooyinku meel mashaariic ahayn Ceerigaabo mashruuc ya
Dee way socotaa ee ha dhammaato. Way socotaa, waa la bilaabay.
tahay in la dhiirigeliyo meelaha inuu ka qayb qaataan, mucaaradkii baa ka qayb qaadanaya sale waxaa hadla ya
Oo yaa diidey? Ma cid baa diiday? Heestan loo qaaday ee qaadhaanka loogu ururinayo, sawta Axmed Siilaanyo iyo Cire iyo Faysal iyo Saleebaangaaliyo ay ku jiraan dadka leeyihin qaadhaanka bixiya, ma cid baa diiday? Ma waxaad doonaysaa inaan u sacabtumo anu waddada laamidan madaxtooyada hormartaa?
Way maxaa diidan tahay?
Dee waxaa wax ka weyn baa laga sugayay dowladda.
Mar walba booba waxaad tidhaahdaa iminka matala wasaaradda duulistoo kale, waxaad tidhaahdaa waxaa ku habboonayd in halkaa laga dhiso, waxa weeyaan guriga halkaa la keeno oo halkan lasoo qaado.
Wasaaradda duulista hawada iyo madaarka Hargeysa waa laba wax. Madaarka Hargeysa Hargeysaa leh. Wasaaradda duulista hawada madaarada Somaliland oo dhan ayaa leh. Ma aha wasiirku inuu ag fadhiisto madaarka Hargeysa oo uu kulaalo uu la maamulo ninka maamulaya. Madaarku gaar weeye, waa hawl gaara. Wuxuu maamulaa madaarada waddankoo dhan.
Laakiin inaad dafirto meegta dhismaha intaa leeg oo iminka waxa weeyaan marka la eego dhinacay, marka la eego Hargeysa waad aragtay, xataa dhinaca waxa weeyaan waa laga saaraya, nama qaadi karto inta yare shacabka.
Dee anuu shacabku ma jeedo. Miyaan star laga dhisi karin baalka? Miyaan ambassador laga dhisi karin? Miyaan masallahan laga dhisi karin? Miyaan laga dhisi karin? Su'aal baan ku weydiinayaa, adaa ilin faduul galay oo soo doontae. Guri baa laga dhisay madaarka, waxaa leeyahay wasaaradda duulistii hawada. Ma been baa ka buluukigii meel ma ka guurtay wasaaradda duulistii hawadu? Maanta imise fooq baa ku yaalla halkii? Imise fooq baa ku yaalla?
Dhinaca marka
Waxaan kaa codsanayaa inaad markaad aniga iga tagto kamarada ku qabato oo
waxa weeyaan power markaad eegto meeshaasi maanta meel miyaan ahayn ku habboon in laga dhiso dhismahaas oo kale, aragti ahaan adiga?
War dowladdu sow dhulku mu bannaaneen? Ma cid baa ku haysatay? Aqalkan iminka la iibiyey ee Somali Airlines ku jiri jirtay ee duulista hawada Sooyaal ku xiga, maanta waxa ka dhisan shan lix fooq baa ka dhisan oo ninkii iibsaday ka dhistay. Waxaasi miyaanay dowladdu yeelan karayn intay keedaa dhisato sideed wasaaradood meesha soo geliso? Madaarkuu wada bannaanya. Dowladdu waxay karaysay aqalkaa maanta ay dhisatay iyo 10 aqaloo kale ayay ka dhisan kartaa.
Totally adigu waxaad leedahay markaynu eegno dhismayaashani qiimaba ma laha ayaad leedahay. Waxaad leedahay waa infrastructure maaha.
Dee miyaan kuu diido anigu ku yidhi miyaan dafiray anigu wasaaradda?
Waayo adiguba waataad dhisaysay shalayta deyrka.
Wasaaradda howlaha guud in la dhisay miyaan kuu diiday? Wasaaradda xanaanada xoolaha in la dhisay miyaan kuu diiday? Ta ciyaaraha in la dhisay miyaan kuu diiday? Ummaddani afar maqsin wax ka badan bay u baahan tahay. Afar maqsin aniga waxqabad ha iga dhigine.
Wax soo saar iyo warshadii iga sheekee, ka sheekee. 10 milyan baa madaarka galay, ka sheekee.
Dowladda muddadaad ku jirtay waxa weeyaan xataa madaxweynaha marka mararka qaarkood waxaad u ammaani jirtay si kayr caadiya amba qoraalladaada laga dareemi jiray, laakiin markii aad iminka aad ka baxday waad la daba taagan tahay uun. Aragtida maxaad ka qabtay iyada?
Waxaan ka qabaadeer dowladda soo kamaan tirsaneen. Ma waxaad doonaysaa dowladdan ka tirsanaya inaan caayo? Misaasaad iga rabtay?
Maya, ma caayo sida, laakiin se waxa weeyaan meesha waad sheegi kartaa wixii aad.
Waan kuu sheego, waxaan ku yidhi aniga waxaa layga dhigay wasiirka warfaafinta. 3 bilood markaan ka shaqeeyey waxay ila noqon weyday inaan ka howlgalo oon sii joogo. Madaxweynaha waan u tegey, waxaan ku yidhi adeer halkan ma joogi karaya anugu, xilka iga qaad. Wuu iga aqbalo, wuu iga qaaday. Dibadda markaan u soo baxay xaq baanu leeyahay inaan hadlo. Maxaad iga rabtaa markaas? Maanoo wasiire baa doonaysaa inaan madaxweynaha caayadu?
Waa hagaag. Adigoo raaliya, bal waxaad nooga warantaa siyaasaddeena arrimaha dibadda. Nin waayaaragaato weliba de adigu caalamkana la socda, sideed u aragtaa bal hadda ka shakhsi ahaan marka adigu iyo ka xisbi ahaanba?
Shantii sannadood ee nidaamkaasi joogay xilka hayey, wax inaga dhaca mooyaane wax inoo soo kordhay ma jiraan. Waxaynu lahayn dad baarlamaanada ku jira, waxaynu lahayn dad safaarada inoo fadhiya oo qaarkood ajnabi ahayn oo Iqbaal oo South Africa joogay ka mid ahaa. Waxaynu lahayn koox dhan oo baarlamanka Ingiriis ku jirto ina daafacda. Waxaynu xidhiidh wanaagsan la lahayn dowladaha aynu jaarka nahay, IGAD, Afrikadan dad badanoo ku noolaa. Wixii way soo urureen. Waxaynu u baahanay inaynu dib isu qiimayno oo waxa inaga qaldameen aynu dib u eegno sidii aynu u sixi kari lahayn ee aynu mar labaad tallaabooyin togan u qaadi lahaynna aynu.
Arrimaha dibadda inkastoona ka bixin, ma is leedahay matalan siyaasaddii barigan Africa oo kale iyo matalan Etoobiya seelisku ahayn, Jabuuti waxaan ahayn, waxbaa u dhimay ma is leedahay?
Waa u dhinmay, aad buu ugu dhinmay.
Aad ku sababaynaysaa is leedahay waa meelaha?
Dee wuxuu ugu dhinmay waa waxaanaad igu haysata markaan ka sheekeeyo ee aad igu leedahay waad qoraysaa, maxaad u qoraysaa?
Ma iska wado, waa de waxa weeye wixii naqliyahee waxa weeyaan waad jeedin kartaa ee hoga tusaale kartaa.
Waxaanu ka hadlaynaa waxaas intaasun baanu qalin ku nidhiye, qalin waxaanu ku nidhi uun inaynu ka irdhownay dadka aanu jaarka ahayn. Waxaynu uga irdhownayna wax kale ma aha, waxa weeye xukuumadda maanta jirtaa xukuumad waaye araga oo dadka ka howlgala. Dee qaar baaba xafiisyadu maanta ugu horreysa, qaar baaba dhoofku maanta ugu horreeya, afkaanu ka dhowraynaa ee dhar xidhashadu qaar bay maanta ugu horreysaa. Xafiisyadii waxay noqdeen dabinno lagu adeegto ay dadku ku shaqaystaan. Tamari meeshay doontaa dhigtay kuwii ka horreeyey intaa way dhaameen oo dhibta maanta taallaa ma taallo. Marka dee waxay ku imanaysaa xumaanta siyaasadda arrimaha dibaddu haddii uu halkan jiri waayo oo wax wanaagsan oo gudaha ka socda. Siyaasadda arrimaha dibaddu dee waxay hahaabaya oo maaha hawada laga qabto, waa muraayad reflection ka bixinaysaa waayaha gudaha ka jira. Waayihii gudaha xumaaday, waayaha dibadduna uu xumaanaya. Waayo wax beena ma sawiri karaysid, waa inaad waxaan maanta jiraa aad sawirtaa. Xaaladda gobolladu ku kala sugan yihiin, Boorame waxay ku sugan tahay, Awdal waxay ku sugan tahay, Taleex waxay ku sugan tahay, Buuhoodle waxay ku sugan tahay. Dee waayahay ku sugnayd iyo waayaha maanta lagu sugan yahay waa kala laba. Dib u dhac baa jira, waa nabar inagu yaalla ay qasab tahay inaynu daweyno. Anigu ma odhanayo xukuumaddo keliya ha daweyso, ha la isugu wada tago. Madax dhaqameed hadday noqoto, hadday bulsho rayida noqoto, hadday axsaab noqoto, hadday baarlaman noqoto, hadday guurti noqoto, haddii aynu isugu wada tagno dalka sidii loo hagaajin lahaa. Xukuumadduna ha ogolaato in dee waxaan la wada leeyahay oo dawada la wada doono.
Bal hadda mustaqbalkaaga siyaasadeed in hankaagu ilaa intuu gaarsiiyey baad leedahay maadaama aad maanta dhex gashay?
Waxba adeer han melihi anigu. Ay Ilaahay wuxuu igu ogiyey inaan han lahayn, han siyaasadeed melihi. Nin madaxweyne doonaya ma ihi, nin wasiir doonayana ma ihi. Haddaan ugu bato waxaan ku qasbanahay si aan u jiro oon u joogo oon u noolaado mawjaddaa siyaasadeed inaan halka sare uun ka saarnaado oo jiro, inaanan muquuran oonan badweynta gunteeda tegin. Intaasunbaa layga yaqaanaa. Nadiif ahaado, ka bed qabo waxaa jira ee dalka yaalla.
Barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, annaka oo waraysi la yeelanay Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay sida wakhtiga badan aada loo siisay.